Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio, waa London. Maalintu waa maalin Sabtiya, bishu waa Juun, waa maalintii 13aad 2026-ka. Wararkii caalamka iyo telefishinka Universal iyo iminka iyo wariyihiini, biidnillaahi kariin, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Wararka dhinaca gacanka ee Iiraan iyo Amerikaanka ayaa 24-kii saaci u dambeeyey u muuqday inay isku hadal yihiin marka la fiiriyo magaalooyinka Tehraan iyo Washington, wararka ka imanaya oo ah in loo dhow yahay heshiis marka la fiiriyo qalinka lagu duugo. Waxaa iyaguna aan meesha ka maqnayn oo dadaal wada Bakistan, oo ra-iisul wasaarahooda Shahbaaz Shariif uu sheegay isafgarad ayaa jira la dhammaystirayo saacadaha soo socda, taasoo ujeedku uu yahay in la joojiyo dagaalka iminka 104 maalmood gaaray marka laga bilaabo 28-kii bishii Februari ee sanadkan. Amerikaanka ayaa madaxweynahooda wuxuu shaaca ka qaaday inuu amray in gebi ahaanba la joojiyo weerarada, islamarkaasina dhegta loo dhigayo in go-aan la isla gaaro, iyadoo Iiraanna wasiirkooda arrimaha dibadda Sayid Cabaas Al Caraaji uu sheegay in loo dhow yahay heshiis in la wada gaaro, walow haddana Iiraan ay sheegtay in arrintii Lubnaan carqaladeynteedii ay socoto. Laakiinse heshiiskan iminka la gaaraya waxa uu noqonayaa mid xabadda gebi ahaanba la joojiyo, laakiin kadib la bilaabo wadahadal ku saabsan arrimaha nucleyarka Iiraan lagu qoonsaday muddada dheer, oo iyaduna ay sheegto inaanay u adeegsanaynin arrimo dagaal iyo colaad iyo hub, iyagoona ay u arkaan qolyaha Amerikaanka iyo xulafadoodu inay u adeegsanayso hub khatara oo ay adduunka ku gumaadi karto. In la joojiyo weeraradii iskama iman, laakiin 2 maalmood oo isku xigtay ayaa usha dabka la isu geliyey dhinaca Maraykanka iyo dhinaca Iiraan. Maraykanku waxa uu weeraray goobo gantaalada iyo raadarada ee waddankaasi Iiraan iyo dhinaca jasiiradaha, laakiinse Iiraan taa beddelkeeda waxay u diyaar garowday oo ay markiiba bilowday weeraro ay ku qaadayso danaha Amerikaanka ee yaala gobolada gacanka, magaalooyin kamida iyo dalal kamida. Dhinaca Jordan, labadii maalmood ee dagaalku socday, maalintii hore waxay weerareen faliid lagu magacaabo Faliid 5 oo ah hub badani meel uu yiilay, laakiin habeenkii dambe ee habeen hore ayay si aada u weerareen goobo ay yiileen dayuuradaha dagaalka ee casriga ee qaaliga ee lagu magacaabo F-35 jet fighters. Waxaa kale oo la weeraray saldhigyo ku yaala dhinaca Kuwait iyo saldhigyo ku yaala ee dhinaca Baxrayn. Arrimahaasi oo dhan Amerikaanku faahfaahin kama bixin, laakiin culays xoogle iyo jug ayaa jirtay, taasoo keeni karta go-aanka deg dega ah ee Amerikaanka iyo Trump oo ah in la joojiyo weerarada. Nabad ayaa loo dhow yahay inuu yidhaahdaa iskama aanay imanin. Iiraan waxay shaaca ka qaaday mar walba inay ku dhegan tahay nabad iyo heshiis in la gaaro oo carqaladeynta meesha laga saaro, haddii la gaari waayana yeelkadeed, sida ay sheegeen, iyagoo weliba digniin ka bixiyey in maraakiibta gacanka Hormus ay weerari doonaan oo laba ka midana ay weerareen. Laakiinse war dambe oo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu soo saaray, Sayid Cabaas Al Caraaji, waxa uu yidhi heshiis laysla gaaro Amerika iyo Iiraan ee nabadeed wuxuu keeni karaa si deg dega oo joogto ah inuu u furmo gacanka marinka Hormus oo maraakiibtu ay hoganayso tan iyo 28-kii February, taasoo adduunka isaga gudubkiisa baaci mushtarka noocyadiisa kala duwan iyo maraakiibta dhinaca ganacsigu shan meeloodoo meel ay maraan, taasoo ka dhigan 20%. Xayiraad xoogle iyo culays dhaqaale ayaa adduunka ku yimid 3dii bilood ee lasoo dhaafay dagaalkaasi uu socday, oo Amerika iyo Israa'iil maalin maalmaha kamida 28-kii February ay iska weerareen qiil la-aan dalka Iiraan, laakiin Iiraan aanay u fadhiisan, gacmahana aanay ka laaban ee cashar lama ilaawaan ay u dhigtay wadamada iyagu noqday kuwa soo dhoweystay Amerikaanka ee hubkiisu uu yeelay oo ah lixda wadan ee gacanka. Laakiinse warar ayaa jira sheegaya in arrimo badani ay isbedeleen marka la fiiriyo culayska Iiraan ka yimid, kaasoo ah dhibka xooggale oo ay geysatay iyo goodinta iyo weliba tallaabooyinka adagoo ay qaadatay markiiba aanay u aabayeelaynin ee jawaabaha ay ka bixinayso dhinaca weerarada gantaalada iyo daroonada dalalka gacanka iyo saldhigyada Amerikaanka ee halkaa ku yaala. Haddaba Amerika iyo Iiraan oo la yiri waxay u dhow yihiin inay heshiiska ay qalinka ku duugaan, waanu eegeynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistanna dadaalka uu ka dhawaajiye waanu eegi doonaa. Wararka isla gacanka waxaa kamid ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha iyo xiriirka Netanyahu iyo Amerikaanka, waxaana uu ku tilmaamay Netanyahu inuu yahay danaysto weyn oo isagu raaca danaystanimada dalkiisa Israa'iil. Laakiinse JD Vance waxa uu yidhi waa in la ogaadaa dal kastoo America saaxiib la ah in danta ka dhexeedana ay ka wada shaqayn karaan, tii America gaarka u ahaydna ay tahay in la raaco oo aan meesha laga saarin. Hadal ayaa jira uu ka dhawaajiyey JD Vance, madaxweynaha ku-xigeenka dalka Maraykanku, oo uu yidhi waddo qaltan iyo si khalada ayuu u qaataa mar walba arrimaha Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Warbaahintu markiiba waxay weydiisay khaladaadka Iyo wadiiqada qaldan ee Netanyahu aad ka sheegaysa ma noo faahfaahi kartaa? Laakiin JD Vance waxuu hadalkaa kusoo gabagabeeyey, arrinkani iminka waxa uu ku fiican yahay in si gaara loo daayo oo aan laga hadlin. Laakiinse JD Vance waxa uu yidhi danaha Amerikaanka waxaa go-aankiisa iskale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump iyo weliba Aqalka Cad, taasoo uu sheegay waxyaabaha ay dani ugu jirto America in cidda la socotaana ay raacdo, iyadoo markaasi si gaara uu Israa'iil u tilmaamayo. Laakiin Netanyahu uu ku sheegay nin isagu mar walba dantiisa gaarkaa fiirsada, taasoo aan soconayn uuna cuntamaynin marka la fiiriyo waddanka Maraykanka, siduu hadalka u dhigay. Waa wararka Universal oo aad kala socotaan stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxay shaaca ka qaadeen in ay jirtay heshiis dhex maray marka la fiiriyo dhinaca Iiraan iyo Imaaraadka oo ah hanti badan oo hore looga joojiyey ama laga xanibay dalka Iiraan in la siiyey Iiraan qaybo ka mid a, qaybo badan in ay u dhinaayeen. Wararka ka imanaya Imaaraadka waxay sheegeen lacag gaaraysa $3 bilyan oo ka mid a lacagaha xayira oo ilaa 20-ka bilyan ah in la gaarsiiyey dhinaca Iiraan iyo Tehraan, lana sugayo inta kale in la gaarsiiyo si tartiib tartiiba. Arrintaasi markii la shaaciyey ayaa markiiba waxaa ka biyadiiday wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta oo sheegtay haba yaraatee warbaahinta adduunka waxay sheegeen waxba inaanay ka jirin, wax lacagana iyo wax kumiya iyo wax doolara iyo wax yuuraa toonana inaan la siinin waddankaasi Iiraan. Lama oga sida ay noqon karto, laakiin waxa ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ku doodeysaa warbaahinta dunida in laga rabo wararka ay gudbinayaan inay xaqiijiyaan. Dhinaca Iiraan wax warihii kama iman, laakiin tuhun ayaa jira ah in horey loo eedeeyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay dowladda magaalada Tehraan iyo Iiraan ay eedeeyeen inay yihiin kuwo la safan cadowgooda Amerikaanka iyo Israa'iil, iyadoo maalmo ka hor shir ka dhacay magaalada New Delhi ee ururka ay ku bahoobeen BRICS, markii wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu ka hadlay, Sayid Cabaas Al Caraaji, waxa uu aada u eedeeyey wafdigii ka socday Isutagga Imaaraadka Carabta oo shirka fadhiyey, oo wafdigaasina hogaamiyahooda uu ka carooday eedda Iiraan oo ay leeyihiin annagu waxba shaqo kuma lihin. Weerarada intii badan wakhtiyadii hore si aada ayaa loo weerari jiray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, hadday tahay dhinaca eeraboorada iyo dhinaca shidaalada iyo weliba goobaha kale ee dekadaha. Laakiin weeraradii iminka ugu dambeeyey habeenadii lasoo dhaafay dowladda ee Isutagga Imaaraadka Carabta kuma aanay jirin oo lama weerarin, ee waxay ku ekaayeen oo keliya dhinaca Kuwait iyo dhinaca Jordan iyo dhinaca Baxrayn. Su-aal ayaa marka waxaa la isweydiinayaa, maxaa isku aadiyey lacagta la sheegay iyo inaan la weerarin Isutagga Imaaraadka Carabta wakhtiyadii ugu dambeeyey? Balse wararkan iskhilaafsan iyo siday usoo naasacadaadaan wararkayaga dambe ayaanu ku eegi doonaa. Laakiin lacagaha xanibani ma yaalaan oo keliya Isutagga Imaaraadka Carabta ee dalka Qatarba waxaa yaala lacaga aada u fara badan oo intooda badan ka yimid dhinaca South Korea iyo Asia, oo weliba ah shidaalka ay Iiraan hore uga gadatay oo bangiyo ku yaalay Dooxa lagu xanibay, Amerikaankuna arrintaa uu ka dambeeyo. Laakiin Amerikaanka laftiisa ayaa u muuqda in iminka uu ogol yahay in xanibaadaha laga qaado dekadaha dalka Iiraan, taasoo macnaheedu uu noqon karo lacagaha uga xaniban gacankana in la fasaxo. Balse ma ogin, wararkayaga dambe ayaanu ku ogaan karnaa biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya ee dhinaca Maraykanka iyo Kongareeska waxay shaaca ka qaadeen rag fara badan oo xubno ka ah labada dhinac ee Kongareeska Maraykanka in ay warqad u direen dowladda Israa'iil oo ay ku tirtirsiinayaan inay ogolaato dadka bukaanada ee cudurka kansarka qaba ee Gaza ku xayiran in si deg deg ay ugu ogolaadaan inay ka baxaan si ay markaasi daawo ay u raadsadaan. Dowladda Israa'iil waa ay joojisay in dadku ay baxaan, taasoo culays xoogle ku ahayd ama kuwa caadi u bixi lahaa ama kuwa jiran intaba, iyadoo weeraro joogtaana ay ku socdeen. Laakiinse iminka lama oga xaaladda ay ka yeeli doonto go-aanka dhinaca Kongareeska ka yimid. Inta badan si indhala-aanah ayay dowladda Maraykanka u taageertaa waddankaasi Israa'iil, laakiin waxyaabaha ay soo gudbiyaan maamulayaasha Aqalka Cad iyo Kongareesku sida la rabo uma meel maraan mararka qaar marka la fiiriyo. Laakiin iminka waxay u muuqataa hadalkan Kongareeska ka yimid in ay tahay in wadiiqo loo furo dadkaasi bukaanada ah oo qaarkood wadamo dibadda ah ay u ballan qaadeen inay markaas soo daweeyaan ama wadamo gobolka ay tegi karaan si loo eego xaaladahooda. Qase waxaa ku socday weeraro aada u culus waqtiyadii ugu dambeeyey, iyadoo weliba 80% aysan gacantooda ku jirin dadka dhib xoogleyna uu haysto. Waxaa intaa weheliya in culays xoogley uu ka jiro dhulka kale ee sida khaladka ah ama sharci darrada ah qolyaha Jewishku ay ku degan yihiin ee Daanta Galbeed iyo bariga dhinaca marka la fiiriyo ee Jerusalem. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan In baldoosarada ay aada u baabi'inayeen hantida ay leeyihiin dadka reer Falastiin ee bariga Jerusalem, taasoo keenta culays xoogley inuu jiray oo weliba wakhtiyadii ugu dambeeyey dhulka lala simay 59 guri oo ay iska lahaayeen dadka reer Falastiin, iyadoo aan loo aabayeelin. Aabe Falastiiniya oo bariga Jerusalem ayaa hadlay oo Fayis lagu magacaabo Cawad, waa Fayis Cawad oo 58 jira. Waxa uu yidhi: "Waxaan fadhiyaa sagxadda dhulkaygii kadib markii gurigaygii la baabi'iyey. Noloshayda intii aan jiray," buu yidhi, "waxa aan helahaa oo aan ku dadaalay oo aan wax walba ugu dadaalo, geed gaaban iyo geed dheerba aan u fuulay sidii aan gurigaas ku yeelan lahayn anigii qoyskaygu. Markii aan dhammaystirnay ee aan degnay ee aan mustaqbal raadinaynana, gurigaygii waa la baabi'iyey, waanigaa dhulka fadhiya." Waxa uu yidhi: "Mustaqbalkeennii hadda waa la baabi'iyey, mustaqbalka guud ahaanba dadka ilamida anigana ee reer Falastiin waa la baabi'iyey." Culays xoogle ayay dowladda Israa'iil la timid Daanta Galbeed marka la fiiriyo iyo bariga Jerusalem tan iyo intii 2025 inta badan wadamo badan oo reer galbeed u badanay ay aqoonsadeen dowlad ay Falastiin iska leedahay. Iyadoo ka duulaysa inaan la helin dhul la aqoonsaday ee Falastiin, ayay waxay qalinka ku duugeen dhul badan in Jewish badan la keeno, iyadoo horay Jewishku degaano badan ay u degeen oo ilaa ahaa 170 degaan oo 700,000 oo Jewisha sharci darre ay ku deganayeen. Kadibna ay la yimideen wakhtiyadii ugu dambeeyey inay dadka dhibaateeyaan, qoryo inay soo qaataan, dadka inay laayaan, hantidoodana ay burburiyaan. Wadamo dhowra oo saddexa ayaa hadlay 24-kii saaca ugu dambeeyey, oo ah dalka Canada, dalka Australia iyo UK, oo sheegay lacag qadarkeedu yahay ilaa 4 milyan in lagu bilaabo in lagu maalgeliyo sidii iyo qaabkii loo dejin lahaa arrinta, loona samayn lahaa laba dal oo isbarbar yaalla, oo ah dal xora oo Falastiin ay leedahay iyo dal xora oo markaa Israa'iila. Waxaa kaloo hore u jirtay wadamadan saddexdaa ka sokow saddex waddanoo cunaqabatayn kusoo rogay nimankan Jewishka ee sida sharci darrada u deganaa Daanta Galbeed iyo bariga Jerusalem, oo dadka leynaya oo dhibaateynaya, hantidoodana burburinayay. Dalalkaasina waxay kala ahaayeen wadanka Norway, wadanka New Zealand iyo dalka Faransiiska. Marka haddaba 60 wadan laysku daro, waa wadamada qaba fikirka ah si deg dega in loo helo xal kama dambaysa, oo ay sheegeen in lagu gaari karo in dal Falastiin ay leedahay la sameeyo, la aqoonsado, Israa'iil la aqoonsado, markaasna dhibaatadii Bariga Dhexe ee muddada dheer jirtay ay markaa meesha ka bixi karto. Laakiin dowladda Israa'iil iyo Talaabiib iyo Netanyahu iyo raggiisa mayalka adagi uma arkaan arrintaasi, umana cuntamayso, waxayna ka dabaaqtamayaan oo ay ku dadaalayaan inay dhulka wada qabsadaan si loo waayo dhul reer Falastiin oo markaasi la aqoonsado. Lama oga xaalka Falastiin halka uu ku dambeynayo, weliba lama oga qolada Jewishka iyo Israa'iil lafteeda halka ay ku dambeyn karaan, iyadoo culays xoogli uu jiro, dhibaatadaadana ay badatay. Laakiin iminka loo arko wadamo badan oo reer galbeed ah in sidii shalay ay ku ahaayeen Israa'iil taageeradeeda aanay ku ahayn, oo iminka ay u muuqato inay danaynayaan in la helo dal xora oo ay Falastiin leedahay. Wararka iyaga dambe ayaanu ku ogaa doonaa wixii arrimahan guracan ee guud ahaanba dhulka la haysta iyo dhibka lagu hayo reer Falastiiyiin kusoo kordha, biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya magaalada Kinshasa, xarunta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, waxay sheegeen mudaharaadyo xooglih inay ka dhaceen Kinshasa iyo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, kadib markii la holiyey oo laysku dayey in wax laga bedelo dastuurka dalkaasi, taasoo macnaheedu ay tahay madaxweyne kasta awal laba jeer ayuu soo dhigan jiray ama la dooran jiray oo mar saddexaad looma ogolayn. In iminka la bedelo dastuurka si markaasi loo ogolaado madaxweynuhu muddada uu rabo inuu joogo, taasoo loola jeedo ninkan iminka joogee lagu magacaabo Felix Tshisekedi in uu yahay nin raba ama doonaya inuu sii joogo, laakiin taasi culays xoogle ay ku tahay. Isu soo baxayaashu dhib xoogle ayaa lagala kulmay, iyadoo weliba ay si aada isugu soo baxeen nimanka mucaaradka ee isaga kasoo horjeeda, oo weliba la sheegay dhaawac inuu dhacay, dhib inuu dhacay, oo laba nin oo kamid a ragga hogaamiyaasha mucaaradka la dhibaateeyey oo la dhaawacay. Waxaa ka mid a nin isaga lagu magacaabo Martin Fayulu, oo la sheegay ninkaas in wejiga iyo indhaha iyo laga dhaawacay, taasina la arkay iyadoo dhiig badani uu ka baxayo korkiisa. Waxaa kaloo isna la dhaawacay nin kale oo mucaaradka hogaamiyaashooda ka mid a oo lagu magacaabo Prince Emengo, oo isaga laftiisana la dhaawacay. Qolyahan iminka mudaharaadka wadaahi waxa ay diidan yihiin sharcigan iyo nidaamkan la wado oo ah in muddada lasii dheeraysto iyadoo xukunka awalba la fadhiyey, taasoo aysan ogolayn. Madaxweynahan iminka markii labaad ayaa la doortay, Tshisekedi, oo 2018 doorashadii dhacday 2019 ayuu markii hore madaxweyne ku noqday. Markii dambena mid kale oo lagu murmay ayaa jirtay, laakiin iminka wuxuu rabaa inuu sii joogo, laakiin qolyahan mucaaradku ay ka biyo diideen. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waa wadan barwaaqo ah oo dahabka iyo diamondka iyo wax walba ay yaalaan, laakiin dagaallo ayaa aafeeyey ka socda dhinaca bariga Oo kooxo ay dabada ka riixdo dowladda Ruwanda ee M23, iyadoo awalba awal bay ahayd 30 sano oo lasoo dhaafay dagaaladu ay jireen, barwaaqadana aan laga faa'iideysan, ayaa haddana dalkaas waxaa kusoo laalaabta tan iyo 1976-dii cudurka Eboolaha oo aan daawo lahayn, tallaalna aan lahayn, oo iminka markii 17aad ka dilaacay, dad badani ay u xanuunsan yihiin, ay u jiifaan, dad badanina ay u dhinteen, meelaha qaarna aan la tegi karin iyadoo dagaalada iyo colaaduhu ay jiraan, caafimaadka aan la baahin karin. Iminkana gobolka ugu daran uu yahay gobolka barwaaqada ee dhinaca bariga ee ay Tuura lagu magacaabo. Haddaba arrintan kasoo cusboonaatay magaalada Kinshasa iyo xukuumadda iminka jirta ee doonaysa inay dastuurka bedelaan si uu madaxweynuhu isaga joogo, mar walba yiraa "Waa lay doortay, waa lay doortay", iyo wixii kusoo kordha dhaawacyada dhacay iyo ismarin waaga, wararkayga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Weli waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Madrid ee xarunta dalka Spain waxay shaaca ka qaadeen in la dabagalay oo baaritaan lagu sameeyey, islamarkaasina halka uu wax dhigto laga soo saaray. Waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Spain ee xisbiga soshaliistaha ama hanti wadaagga madaxda ka ahaan jiray ee lagu magacaabo ninkaas Jose Luis Rodrigo Zapatero. Ninkaa isaga ah tuhun ayaa jiray iyo baaritaan wejiyo badan leh. Iminka waxaa laga soo saaray halka uu wax dhigto 1,200,000 oo yuuro hanti gaaraysa oo dahabka uu ka mid yahay, iyo weliba saacadaha qaaliga ah, iyo weliba faraatiyada, burshalootooyinka gacmaha lagu xirto dahabka, qoorta silsiladaha lagu xirto iyo waxyaabo badan. Waxa uu leeyahay Zapatero, arrimahaasi oo dhan waan caddayn karaya inay yihiin kuwo sharciya oo aan ahayn musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo hanti umadeed. Laakiinse waxaa jira baaritaan kale oo hore loo waday oo xilliguu ra-iisul wasaaraha ka ahaa waddankaasi Spain ee uu ka horreeyey ra-iisul wasaaraha iminka ay saaxiibka gaarka yihiin Pedro Sanchez, in xilligii COVID-19-ku markii uu jiray dowladda Spain ay u qoondaysay lacag badan in ay ku badbaadiso sharikado badan oo musalafi lahaa ama kici lahaa, oo ay kamid tahay sharikad dhinaca dayuuradaha lagu magacaabo Ultra Airline. Wararku waxay sheegayaan lacag gaaraysa 53 milyan in la siiyey sharikadaasi si ay uga baaqsato inay shaqada ay gabto. Lacagtaas waxaa ogolaaday oo qalinka ku duugay waa ninkaas ra-iisul wasaaraha ahaan jira iminka la haystay, Jose Luis Zapatero. Laakiinse qiil ayuu uga dhigay inay ahayd in lacagtaa la bixiyo iyo lacago kaleba. Laakiin war dambe ayaa sheegaya markii baaritaan iyo dabagal la sameeyey in shirkaddu markii 53-da milyan la siiyey, lacag kale oo malaayiina isaga ay u soo celisay hadduu yahay Zapatero, oo markaas jeebkiisa ku shubtay. Ra-iisul wasaarenimada markii uu ka degay waxa uu ahaa nin muuqday oo aan jixinjixaynin, islamarkaasina u muuqday nin aan musuq maasuq samaynin. Laakiin dowladda ka dhisaalan magaalada Madrid waxa ay samaysay baaritaano xoogle oo ku saabsan raggii hore iyo ragga dambeba, taasoo la yiri isaga iyo rag kaleba waxaa lagu helay amaba la caddeeyey in ay lacago fara badan ay isdaba mariyeen. Lama oga waxa uu mudan karo ninkan isaga ah ee ra-iisul wasaarihii hore Jose Luis Zapatero. Ra-isul wasaaraha iminka laftiisa ee soshalistaha ah ee Pedro Sanchez, asaga laftiisa ayaa la eedeynayaa musuq maasuqi wax isdabamarin. Xaaskiisa ayaa la eedeynayaa musuq maasuqi wax isdabamarin. Walaalkii ayaa la eedeynayaa musuq maasuqi wax isdabamarin. Laakiin weli arrimo si gaara loogu caddeeya male. Haweeneyda uu qabo Pedro Sanchez, ra-iisul wasaaraha iminka ee Spain, iyada lama dhihin waxbay xadday, laakiin magaca inay tahay afada ra-iisul wasaaraha ayay soo jiidasho ku heshay baa layidhi wax badan, taasoo lafteeda sharci uu ka yaalo haddii qofka magac ahaan wax loo siinayo inay dembi tahay in kale. Balse waxaasoo dhan waa wax la ogaan doono wakhtiyada soo socda. Adduunkan aynu ku noolnahay waxaa lagu sheegaa inay ku nool yihiin dad ka badan ilaa 8 bilyan oo ruux, laakiin adduunyada waa lagu kala tiro badan yahay marka la fiiriyo tirada dadka. Waxaa horey adduunka ugu badnaan jiray tirada dadka dalka China oo kamid a dalalka Asia, laakiin sanadkii 2024 ayaa lagala wareegay oo waxaa hormuud noqday dowladda Indiya oo awal kaalinta labaad ku jiri jirto, iminka ah kaalinta koowaad xagga tirada dadka. China markii hore sababtay u badneed iyadoo ay weliba dadka ku xadidi jireen hal canug in la dhalo, ayaa dowladda Indiya dadkeedu ay aada isu guursanayeen, aadna ay isugu tegayeen, taasina ay keentay tiradu inay aada u badato. China markay ogaatay in laga batay ayay nidaamkii bedeshay oo iminka dadka isguursanayaan dhaqaalaha haysan ay ku bixisaa lacago markaasi loo arko in lagu kabo si ay qoysas u noqdaan. Maxaa yeele dowladda China waxaa la sheegay wakhti aan fogeyn 300 oo milyan oo ruux inay howlgab noqon doonaan. Marka waxay u baahan yihiin dad dhallinyaraha oo shaqeeya. Laakiin iminka arrinkaa ka duwani waa arrin isagu ka socda dalka Switzerland. Waddanka Switzerland oo kamida dalalka ku yaalla qaaradda Yurub, laakiin isagoo aan Midowga Yurub ka tirsanayn, dal dhexdhexaadana ah, ayaa afti la qaadi doonaa maalinta Axadda ah. Aftidaasi waxaa loo qaadayaa in lagu soo koobo tirada guud ee dadka reer Switzerland 10 milyan oo qofood inaanay ka badan.
2002 ayaa tiradii la sameeyey waxay ahaayeen 7,200,000 oo ruux. Iminka aanu joogno 2026, dadka reer Switzerland tiradoodu waa 9,100,000. Haddaba waxaa la yidhi waa in dadku aanay 10 milyan dhaafin. Su-aal ayaa imanaysa ah: sidey ku dhici kartaa in dadka 10 milyan lagu ekaysiiyo? Arrimahan iminka doorashada ee la doonayo dadka codka in loo qaado in 10 milyan lagu ekaysiiyey in sideeda ay ahaato ayaa 52% dadka Swiisku maalinka maanta markii la eegay waxay rabaan sharcigaas in uusan meesha soo gelin, inaan loo codayn, in dadku ay sidooda ahaadaan, tirada 10 milyan inay ka badnaato, ayagoo qiil uga dhigaya in culaysyo badani ay iman karaan xagga dhaqaalaha oo la yiri hoteelada iyo isbitaalada iyo ganacsiga yaa ka shaqaynaya. Arrintaasi waa arrin qiil ay u sameeyeen, laakiin 45% inta hadda la ogyahay waxay rabaan in codka la qaado oo la ogolaado in 10 milyan aan laga badan. Arrintaasi waxaa horboodaya oo wata xisbiga dhinaca dadka ee isagoo garabka midig ee dalka reer Switzerland. Waa hagaag. Xisbigaasi waxa uu ku baaqayaa iyo kuwa doonaya in 10 milyan lagu ekaysiiyo maanta, maadaama la joogo 9,100,000 oo ruux dadka reer Switzerland, markay gaaraan 9,500,000 oo ruux in dowladdu ay dignin qabto oo la doonayo in aan dadku aanay sii badanin. Waxaa la isweydiiyey dadka sidee lagu xakamayn karaa inay tiradooda aanay 10 milyan dhaafin. Waxaa la yidhi: kow, dadka qaxootiga ee imanaya yaan la ogolaan qofna oo dalka laga joojiyo, ha laga hor istaago. Waxaa la yidhi qoysaska iminka jooga dadka ka maqan, hadday haween joogaan raggooda inaan loo keenin, haddii rag joogana dumarkooda inaan loo keenin. Waxaa kaloo saameyn ay ku yeelanaysaa baa layidhi, maadaama ay dal ku yaalla Yurub oo dhexdhexaadana ay yihiin, isu socodkii qaaradda Yurub laftiisa in culays uu imanayo. Maxaa yeeley dad ayaa jira usoo shaqo taga, iyaguna way shaqo tagaan. Mar haddii la isdhaafdhaafayana tiradu way badan kartaa. Lama oga go-aanka kama dambaysta ah, laakiin waxay u muuqataa guud ahaan reer Switzerland intooda badan, iyadoo weliba aad ay tirada isugu dhowdahay, inay rabaan inaan waxba la xakamaynin oo dadku ay sidooda ahaadaan, 10 milyan ay ka bataan, xaaladduna ay sidaa ahaato. Kuwan iyagu xisbigan dadka waxay qiil uga dhigayaan in guryihii qaaloobeen oo marka guryo la karaysanaya aan la helaynin, shaqo inaan la helaynin, culays inuu jiro iyo dhibaato. Laakiin dadka kale waxay qabaan hoteelada in culays ku imanayo, cid ka shaqaynaysa inaanay jiraynin, dhaqaaluhu inuu hoos u dhacayo, isbitaalada inay hoos u dhacayaan dadka ka shaqaynaya, in la fiiriyo dadka ka shaqaynaya guryaha dadka lagu hayo, arrimahaasi oo dhan. Maxaa yeelay dadka ka shaqeeya dhulkaas waa dadka dalka yimid ee muhaajiriinta ee ma aha dadka ku dhashay waddanka Switzerland. Taas oo marka laga wado ujeeddadu inay tahay dadkaas inay faa'iido badan u leeyihiin dalka dibadda ka imanaya, haddii la joojiyana culays xoog leh oo dhaqaale iyo iska dabawareeg uu imanayo. Midda kale, waxay wararku ay sheegayaan iyo warbixinta Switzerland inay Switzerland aada u xoojiso, weli dal dhexdhexaada ay tahay dhinaca difaaceeda, sida Yurub ay u xoojinayso. Taa lafteeda waxaa la rabaa baa layidhi dad badan oo markaas dalka ku noolaada. Lama oga codbixintaasi waxay noqon doonto. Ma waxaa dhici doonta 10 milyan in lagu ekaysiiyo? Ma waxaa dhici doonta in la yidhaahdo dadku way fasaxan yihiin, kuwaas kala maqanna waa laisu keenayaa, qaxootigana waa la ogolaanayaa? Lama oga, laakiin wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim wixii kusoo kordha guud ahaanba arrimahaasi. Daawadayaal, wararka ka imanaya dhinaca waddanka Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen iyo Aqalka Cad in la dilay nin loo arko inuu yahay nin argagixisada reer Venezuela. Waa dowladda Maraykanka qolyo ay u aqoonsatay inay gaangis yihiin ama qowleysato hubaysan oo argagixiso ah, ninkii hogaaminaya in weerar lagu dilay. Weerarkaas waxaa la yidhi waxaa iska kaashaday wadamada Maraykanka iyo Venezuela. Kooxdaas lagu magacaabo magacooda Tren de Aragua waa koox ka dhisaalan dalkaasi Venezuela iyo aagiisa. Ninkii madaxda ka ahaa oo la yiri magaciisa waxaa lagu sheegay Hector Guerrero Flores in la dilay weerar ay qaadeen ciidamada Maraykanka saldhigga dhinaca koofureed iyo Basifiga iyo ciidamo ka tirsan waddankaasi Venezuela. Muddo ayaa ninkaasi la baadigoobayay sida la sheegay, iyadoo weliba weerarada lagu qaado doomaha aaggaasi Venezuela iyo Basifiga dadka loo aaneynayo inay ka shaqeeyaan waxyaabahan mukhaadaraadka in la yidhi isaga ayaa madax u ah. Dad 200 ka badan ayaa la dilay bilihii ugu dambeeyey oo Amerikaanka uu weerar ku qaaday, oo ay yidhaahdeen doomaha lagu qabtay dadkaasi saddexda afar afarta loo laayay waxay ahaayeen kuwo ay wadaan qolyahan gaangiska lagu magacaabo ee hubaysan oo iyagu mukhaadaraadka ka keenaya Latin America ee keenaya waddanka Maraykanka, walow dowladda Maraykanku aanay u haynin wax qiila dadkaas ay laysay. Laakiinse iminka waxay xaqiijinayaan ninkii horseedaha ka ahaa arrinkaasi ee Guerrero Flores in la dilay oo dhegta dhiigga loo daray. Bishii Janawari sanadkan ayay ahayd Markii lagu duulay habeen madow magaalada Caracas, xarunta madaxtooyada, ee lasoo qabtay madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro iyo Cilia Flores oo ah haweeneydii uu qabay, iminkana lagu maxkamadeynayo magaalada New York ee waddankaasi Maraykanka. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya, koobkii dunida ee kubadda cagta FIFA 2026 ayaa ka bilowday wadamada Mexico iyo Canada iyo Maraykanka, iyadoo loo arko 48 wadan inay tartamayaan, 104 ciyaarood in la ciyaari doono. Culeysyo badan ayaa jiray oo ka yimid xagga tegitaanka iyo weliba fiisooyinka qaar, laakiin iminka maalintii saddexaad ayaa loo maleeyaa, maadaama 11-kii uu bilowday oo Khamiisa, Jimcihii oo maalintii labaada iyo Sabtida maanta oo ah maalintii saddexaad. Saddexda wadan ee martigelinaya ciyaaraha saddexduba ciyaaraha bilowga ayay ku jireen. Mexico waxay martigelisay koobka oo ciyaartii ugu horreysay la ciyaartay kooxda qaaradda Africa ka socotay ee South Africa. Ciyaartaas gabagabadeedii 2-0 Mexico ayaa ku badisay. Wadanka Maraykanka oo isaguna kamid a dalalka martigelinaya, ciyaarta koowaad wuxuu la ciyaaray dalka Latin America ka socday dhinaca koonfurta Paraguay, 4-1 ayay kusuul daareen, America ayaa badisay. Canada oo iyaduna martigelinaysa ciyaaraha dhinaceeda waxay la ciyaartay kooxda ka socotay dhinaca Yurub ee Bosnia, 1-1 ayay ku dhammaatay, taasoo ka dhigan saddexda wadan ee martigelinaya inaan laga badin, walow laba wadan ee Mexico iyo Maraykanku ay badiyeen, Canadana ay barbaro noqotay. South Korea iyo Czech Republic ayaa ciyaaray. Czech Republic ayaa markii hore si aada u muuqatay, laakiin waa lagu soo kiciyey, kadibna 2-1 ayay South Korea ku badisay. Wardambo iminka soo baxaya waxa uu sheegayaa xulka kubadda cagta England oo maanta oo Sabtiya tegi lahaa amaba ay tegi doona halka lagu magacaabo Arkansas City ee gobolka Missouri, in la sheegay in halkay ku tababaro lahaayeen qalabkii tababarka la xaday, baabuurkii uu ku jirana laga xaday, sida la sheegayo, sida kubadihii lagu ciyaari lahaa tababarka iyo kabihii la gashan lahaa intaba. Booliska ayaa waxay sheegeen inay baadigoob ku jiraan, iyadoo laba qofood la sheegaya in la xiray. England waxa ay Arbacada la ciyaari doontaa weliba Dallas halka la yiraahdo ay kula ciyaari doontaa kooxda ka socota dhinaca Yurub ee Croatia. Arkansas City waxaa kaloo iyaguna jeclaystay oo loo qoondeeyey inay ku tababartaan oo ay saldhig u ahaato xulka kubadda cagta ee waqooyiga qaaradda Africa ee Algeria, xulka kubadda cagta ee dhinaca koonfurta America ee Argentine iyo xulka kubadda cagta ee Netherland oo ka socota reer Yurub. Argentine, sidaad la socotaan, tartankan kii ka horreeyay 2022 ee Qatar lagu qabtay ayay iyadoo horyaal ahayd oo ay koobka qaaday. Haddase lama oga 48 waddan cidda qaadi doonta. Fari kama qodna faanoole waatii la dhihi jiray. Maadaama ay bilow yihiin, waxaynu eegi doonaa marxaladaha kala duwan ee la maro, sida ciyaaruhu ay u dhacaan, kooxuhu siday u ciyaaraan iyo aqritaanka halka markaas ay ku dambeeyaan. Waxaa isla ciyaarahaas ka mid ah in wadamo ay jiraan aan tegin oo aan soo bixin. Xiriirka kubadda cagta ee FIFA waxaa qorshaha ugu jira sanad walba inta soo baxda mooyaane adduunka xiriirada kubadda cagta ee jira hogaamiyaashooda ama madaxdooda ama guddoomiyayaashooda waa lagu casuumaa ciyaaraha meel kastoo lagu qabanayo. Dadka la casuumay waxaa ka mid ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee reer Falastiin oo isaga lagu magacaabo Jibriil Rajoub. Waxa uu tegey waddanka Mexico, halkaas oo uu ka qayb galay weliba daawashada ciyaarta Mexico iyo South Africa, laakiin waxaa qorshuhu ahaa inuu helo dalku galka Maraykanka isagoo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee reer Falastiin, balse weli lama siinin. Arrintaas lama oga halkay saldhigan doonto. Ma wuxuu mari doonaa dariiqa hogaamiyeyaasha kale ee Iiraan ay mareen iyo weliba dadka kale ee ka yimid adduunka, mase waa la siin doonaa? Wararkayga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Daawadeel, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa soo gudbiyey. Tan iyo kulan dambe, aniga iyo bahda wararka ee Universal oo isku duuban oo anigoo ah wariyihiinni iyo saaxiibkiin, waxaanu idin leenahay kalama tegin, waa wada joognaa biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.